Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyahaga ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sida wararkaba aad kula socoteen, dowladda federaalka ah ee Ethiopia ayaa haatan waxa ay soo jeedisay in la tirtiro ciidamadii lagu magacaabi jiray Liyu Booliiska iyo weliba deegaanada, gaar ahaan Amxaarada, DDS ama dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, Canfarta iyo kuwo kale. Ilaa iyo haatan Amxaaradaha ayaa iyadu ka hor timid, waxaana ka socda deegaanadaasi Amxaarada banaanbaxyo lagaga soo horjeedo in ciidankaasi la tirtiro, waxaana ay doonayaan in ciidankoodu ay sii shaqeeyaan oo ay halkoodii sii joogaan. Dhinaca kale, DDS ama dowlad deegaanka Soomaalida ee Ethiopia ayaa iyagu golahooda wasiiradu waxaa lagu soo waramayaa in ay arrintaasi raalli ka noqdeen oo ay ansixiyeen. Haddaba shirweyne dhinaca amniga ah oo shalay dhacay ayaa hoggaanka nabadgelyadu iyana ay ka hadleen in ciidanka bileyska ay ka mid noqon doonaan dadkaasi ama Liyu Booliiska lagu tilmaami jiray. Si kastaba ha noqotee, arrimahaasi ayaa waxaan ka waraystay Muxiidiin Xarago oo haatan aan khadka telefoonka magaalada Jigjiga kula xidhiiray, isagoo ah wariye ama wariye madax bannaan oo deegaankaasi kasoo jeeda. Muxiidiin Xarago, marka ugu horeysa kusoo dhowow Somali American TV.
Waad mahadsantahay Cali Xaraaro, waana ku dhowahay Somali American TV, bahda Somali American TV. Cali Xaraarana waan salaamaya.
Mahadsanid. Aan ku weydiiya marka ugu horeysa, Amxaarada oo sida aan sheegay diiday in Liyu Booliskoodii la baabi'iyo, banaanbaxyada maanta ka dhacay ilaa shalay, khasaaraha iyo sida waxu dhaceen, bal in yar horta marka hore tafaasiil iga sii.
Caliow, waxaan dhowaan warbaahinta sida ay sheegaysay amaba sida ay tabinayeen dowladda Etoobiya ay soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadlayso in ciidamada gaarka ah ee deegaanada la kala dirayo, kuwaasoo lagu kala darayo ciidamada federaalka ah ee militariga iyo booliis federaalka in lagu xoojinayo. Intaa wixii ka dambeeyey, qoomiyadda Amxaarada ayaa noqotay qowmiyaddii koowaad ee si cad u diida arrinkaas, kaasoo ay ku doonayaan inaan la tirtirin ciidamadooda. Marka ilaa intaa wixii ka dambeeyey waxa ay bilaabeen mudaharaadyo waaweyn oo ay ka wadaan gobolkooda dabcan, kaasoo ay ku diidan yihiin go-aanka dowladdu ay kaga soo ku soo saartay ee ku aadan in ciidanka la kala diro. Marka weli khasaaraha dhabta ah lama hayo, ma tira koobna, maadaama oo ay iska kooban tahay oo warbaahinta iyo waxyaabaha loo ogolayn oo dalka Etoobiya dabcan waa iska garanaysaa, warbaahinta waa la xadidaa waqtiyada ay xaalado siyaasadeed ay jiraan. Balse waxaa la og yahay in ay mudaharaadiyadaas yihiin mudaharaadyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo go'aamada uu soo saaray ra-iisul wasaare Abiye ee ah in ciidamada deegaanada la kala diro ee Liyu Booliska loo yaqaano, waa xoogaga gaarka ah ee ay leeyihiin dowlad deegaanada Etoobiya ay ka kooban tahay. Marka Amxaarada walaaca ugu weyne imika la qabo waxa weeye in dagaal toosa uu ka qarxo qoomiyadda Amxaarada iyo dowladda federaalka uu Abiy garwadeenka u yahay. Balse laakiin imika khasaare dhab oon dhihi karno intaasoo qof ayaa ku dhimatay ma jiro, laakiin maantadan
Aan ku weydiiyo, taa waynu usoo noqon doonaa dagaalada iyo waxay ficilkooda waxay sameeyaan. Aan ku weydiiyo, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dowladda Ethiopia, muxuu uga dan leeyahay, muxuu ula jeedaa in ciidamadaasi la tirtiro ama la baabi'iyo? Sababta muxuu ka dhigay?
Caliow, waxaan la soconnaa tallaabadan waxay noqonaysaa tallaabadii saddexaad uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka qaado deegaanada dabcan uu dalku ka kooban yahay. Waxaan la soconnaa markuu talada qabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, tallaabadii ugu horreysay uu ku qabanaya military ama tallaabo military uu ka fulinaya deegaanka Soomaalida ayay ahayd. Halkaasu madaxweynihii waqtigaa joogay Cabdi Maxamed Cumar, oo ay dadku ala u yaqaanaan Cabdi Iley, uu ku qabtay, kaasoo xidhan oo dabcan u ekaa guluf uu soo qaado waqtigaas dabcan madaxweynaha lagu qabanayay. Taa waxaa ku xigtay in Tigrayga uu 2 sano muddo ay kasoo wareegtay waqtigaasoo 2020kii inuu haddana mar kale uu duulaan iyo dagaal toos uu ka qarxay Tigrayga, kaasoo muddo 2 sana a socday. Iminkana waa tallaabadii saddexaad. Waxaa la leeyahay in dalku mar kale uu ka qarxo dagaal kii Tigrayga oo kalea laga cabsi qaba. Marka ra-iisul wasaaraha waxaad moodaa inuu khibrad ka kororsaday dagaalkii Tigrayga ee muddada 2da sana a socday, kaasuu ogaaday ciidamo lamida ciidamada federaalka.
Oo hubaysan oo technical ahaan u hubaysan, mushaar ahaanna u hubaysan, moraal ahaanna u hubaysan inuu dalku leeyahay, awoodna u yeeshay ciidamadii dalka inay la dagaalamaan. Marka taasi waa ta ugu weyn. Ta kale, dadku waxay leeyihiin siyaasiyiinta dabcan arrimahan ku foogani, ra-iisul wasaaraha maadaama beesha caalamku ay cadaadis iyo eedeymo ay usoo dirayeen, waxyaalihii khaladaadkii dhacay buu ku saxayaa oo waxa uu leeyahay ciidamadii iyo dib habeyn ayaa ku sameeyey guud ahaan dalka.
Okay, kililka Amxaarada way diideen, waa kuwa nimanka mudaharaadka ay ka socdaan. Tigreega hadalkiis badaa, Oromada lamaba warsan, Canfarta way diidan yihiin. Waa maxay focuska gaarka la saarayo DDS, dowlad deegaanka Soomaalida? Maxaa si gooniya iyaga markaasi xoogga loo saaraya?
Caliow, deegaanka Soomaalida wax gaara lama saarayo, laakiin waxaad moodaa in deegaanka Soomaalidu ay awaamiirta ka soo baxaysa dowladda federaalka iyagu qaateen si ka maamul ahaana, balse laakiin wax cadaadis oo iyaga si gooni ah oo imika aan ognahay oo aan xaqiijin karnaa in la saaray ma jiro. Laakiin iyaga maamul ahaan iyo madaxweyne ahaan iyo kabinet ahaan iyo ka hay'adda nabadgelye ahaan waxaad moodaa inay iyagu qaateen, laakiin wax aynu dhihi karno si gooni ayaa loogu cadaadiyey ma jirto. Qoomiyadaha kale iyagu wa ay kasoo horjeesteen oo Amxaarada nimanka la yidhahda ay u horeeyaan, Canfartana sidoo kale, walow ay iyagu ayna wax xurgufi weli aan weyn aan laga soo sheegin, laakiin iyaguna kuma qanacsana ayaa la leeyahay. Marka deegaanka Soomaalida waxyaabaha gaarka ku ah waxa weeye madaxdoodii oo shirar gashay kana hadashay arrinta iyo iyagii oo la qaatay tallaabadan ra-iisul wasaaruhu soo qaado, oo dabcan ay sheegeen inay ku qanceen in dib habeyn lagu sameeyo ciidamada deegaanada Soomaalida laguna xoojiyo kuwa federaalka.
Okay, su-aasheedii waxa weeye, maadaama ay la qaateen si deg dega, weliba ra-iisul wasaarihii hadalkiisii ay qaateen oo golihii wasiirada ee dowlad deegaanku ay shireen oo ay markiiba si deg dega u ansixiyeen, taa waxaa ka muuqata inay raalli iyo nus ka yihiin. Marka ma la odhan karayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa laftiisu raalli ka ahaa oo ku faraxsanaa in ciidamadaasi la kala diro oo la socday Abiy Axmed?
Dabcan way u muuqataa, maadaama hadda madaxweynihii deegaanka Soomaalida welina wax ficil oo diidma aan lagu haynin, waxay u muuqataa inuu arrintaa la dhacsanaa. Walow Cali ow madaxweynaha waxaan la soconnaa Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar, dabcan dadku aada ugu garan og yihiin, waxa waa nin activist ah oo deegaanka tacadiyadiisii ka hadla, oo walaalkii baa ka mid ahaa dadkii tacadigu ku dhacay lagu dilay, islamarkaana xuquuqda deegaanka ka hadli jiray waqtigii uusan qabanin xilka madaxweynenimo. Marka waxa waqtigaa ka hadli jiray ciidamada deegaanka oo Liyu Booliska laftooda dhaliil u jeedin jiray, oo imikadan maalmahan marka uu soo cusboonaaday in ciidanka la kala dirayo ay dabcan dadku ay qoraaladiisii dib usoo xusuus usoo miishin garaynayeen oo ay lahaayeen madaxweynuhu horey buu usii sheegay waqtigaa uu qoraalada dabcan uu ku xusay in haddii talada uu qabtay in ciidamada la kala dirayo. Marka waxay u muuqataa in madaxweynuhu uu isagu markaas aynu culays badan ku haynin in ciidamada dib habeyn lagu sameeyo, dib taladan uu ra-iisul wasaaruhu soo jeediyeyna inuu la qaatay. Intaa waxaa dheer, Cali ow, Abiy Axmed waktigii uu dib u habeynta uu waday waxa uu kaga bilaabay xisbiyadii deegaanada ka jiray oo markaa gooni gooni ay deegaan waliba xisbi u lahaa oo ku midaysnaa xisbigii magaca laga bedelay ee iminka EPP loo bixiyey, markii horena TPRDF la dhihi jiray, EPRDF aan idhaahde, in xisbiyo uu kii deegaanka, xisbiga deegaanka shacabka, xisbiga shacabka dimuqraadiga deegaanka Soomaalida la dhihi jiray uu ka mid ahaa, xisbiyadii in la baabi'iyey oo la isugu geeyey oo hal xisbi laga dhigay, xisbigaas oo EPP loo bixiyey oo fadhigiisu Addis Ababa yahay, hal meel ka guddoomiyo uu Abiya ka yahay. Marka xisbiyadiiba hadda ka hor deegaanada xisbiyadii baa la baabiyey oo hal meel laga dhigay. Tallaabadanna waxay la mid tahay dabcan tii xisbiyada lagu baabiyo ciidamadana hal awood meel la isugu geynayo.
Muxiidiin, haddii ciidamada Liyu Booliska la kala diro, xaggee la geynaya?
Dabcan maanta miskii dambe kabineetka iyo laamaha ammaanka iyo madaxweynaha shir uu guddoominaya ayaa madaxtooyada ka dhacay. Shirkaasi warbaahinta dowladda inta gudaha lagu jiro mayna baahinin, laakiin shirku markuu soo dhammaaday hoggaanka nabadgelyada ayaa la hadlay warbaahinta gaarka ah, warbaahintaan idhaahday dowladda, afka dowladda ku hadashay SRTV. Waxa uuna sheegay qodobo kala duwan buu ka hadlay. Waxa uu sheegay inuuna ciidanka wax isbedelay ku imanaynin xagga noloshooda, mushaarka hadday noqotay iyo Tiknikada iyo hubkooda iyo dhaqaalahooda inaan waxba isbedelan, laakiin halkii magaca ay ciidan gaara ka ahaayeen ama ciidanka Liyu Booliska la dhahaya in lagu bedeli doono booliska caadiga ah ee magaalada jooga. Marka haddana uu isagoo sii wada ninka hogaanka ah ee hogaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida waxa uu xusay in ciidanka ay optionno kala duwan u furan yihiin oo ah inay ciidanka militariga ku biiraan, inay booliis federaalka ku biiraan iyo inay booliiska deegaankooda ay ku biiraan. Marka waxay u eg tahay optionadaas baa ciidanka u yaala. Wixii intaa ka soo baxana shaksigii dhahaa anigu ruqsad baan ka qaadanayaa oo ehelkaygii iyo dadkaygii baan dib ugu noqonayaana, kaasna waa option gooni ah. Laakiin saddexda option ay ka hadlayaan waa inay federaalka ku biiraan, inay booliis federaalka ku biiraan iyo inay ku biiraan booliiska caadiga ee sida booliiska asluubta iyo arbabatana booliska waxaa la dhahay booliska magaalada ka howlgala gudaheeda.
Ciidamada Muxiidiin oo ciidamada aynu ka hadlayno oo ciidan aada u tiro badan oo 50,000 oo ciidana, janano iyo saraakiil sarsare leh. Hadda afka waxaa looga sheegay in ciidanka booliska ay ka mid noqon karaan, federaalka ay geli karaan, kuwa localka ciidamada kale ay geli karayaan, ninkii aan doonayni sida hadalka u dhigtay uu iska tegi karo. Hadalladaa ka soo baxaya dhinaca dowladda federaalka yaa damaanad qaadaya ciidanka tiradaa la eg in haddii shaqooyinkoodii hore laga caydhiyo ee Liyu Booliska inay si toos u geli karayaan shaqooyin kale oo amnigii booliska la xidhiidha? Yaa damaanadaa qaadaya?
Weli Cali ow damaanada cid qaadaysa oo si toosa u qaadaysa lama hayo, laakiin waxaan la soconay dhowaan taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada Etoobiya ayaa isaguna warbaahinta la hadlay afka dowladda ku hadashay Etoobiya TV-ga ETV. Waxa uu sheegay in aan la ogolaanaynin ciidamada goonida ah ee loo la leeyahay magacyada ugu yeedhay sida ciidanka gaarka ee Soomaalida, ciidanka gaarka ee Oromada iyo ciidanka gaarka ee macnaha qoymiyadaha ciidan kale aan la aqbalin inuu dalku yahay hal dal federaal uu yahay, ciidamaduna ay noqonayaan ciidamada caadiga ah ee tababarka iyo militariga inay noqonayaan hal ciidan oo qaran uu leeyahay oo militariga. Marka taas waxay caddaynaysaa qorsho weyn oo ciidanka ahaana looma hayo, laakiin waxaa loo hayaa un inay ciidankooda qaranka ay ku biiraan, kadibna ay noqdaan ciidan la mid a ciidanka qaranka ka kale ee optionka inuu booliska caadiga noqdana uun xuquuqda kii booliska ee markii hore xuquuqda haysto oo kale un inuu helayo. Laakiin baahi si gooniya loo sheegayo la leeyahay wixii haddii laydinka bedela bedel noocaasa laydin siinaya, weli dowladdu mayna meel ay ku sheegtay ma hayno.
Amxaaradu maxay u diideen iyagu?
Amxaaradu waxay u diidan yihiin qowmiyadda Amxaarada horta waxaan la soconnaa dagaalka Tigrayga inta uu socday inay qayb weyn ka ahaayeen dagaalkaas oo ay dabcan dadkooda shacabka iyo ciidankooda iyo maleeshiyaadkooda ay ka barbar dagaalamayeen ciidamada militariga oo ay garab siinayeen, taas oo xurguf iyo colaad guuna oo labada deegaan ka dhexaysa oo ay dabcan ay sheegeen waqtigii TPLF 90-aadka ay dalka qabsatay inay deegaamo Alamaati iyo deegaano kale oo gobollo kale ay ka mid yihiin inay ka qabsatay TPLF, kadibna ay xoog kaga haysatay. Kadib janis waxay u arkeen dowladda federaalku markii weerarka ay sida tooska u bilaabmay ee u dhexeeyay ciidamadii TPLF, EPRDF ka, TDF ka ay dhahaan iyo TPLF oo isla socota iyo ciidamadii federaalka ahaa ee dowladda dhexe inay iyaguna garab ay siinayeen dhankooda duulaanka ka qaadeen. Marka cabsida imika qabaan waxa weeye Tigraygii oo dhowaan dowladda federaalku ay heshiis la gashay, waxaa la leeyahay wararka hore dhici ay sheegayaan in aynan iyagu ku jirin qolyahan imika gacanta la gelinayo ee dib u habeynta lagu sameynayo ciidankooda, balse cagta taa bedelkeeda loo yar dhigayo maadaama heshiis imika la galeen dowladda dagaal 2 sano socday oo lagu hoobtayna ay kasoo laabteen, in iyaga dib loo fiirinayo waxyaabahoodu ay noqonayaan special needs ama baahiyo gaara iyaga dib loogu fiirinayo maadaama ay dhibaato badan oo ka dhacay dagaalka. Marka iyagu waxay ka cabsi qabaan qowmiyadda Tigrayga haddii ciidankoodii la daayo koodiina la baabiyey yaana difaacaya ayay taagan yihiin.
Okay, shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu raalli ma ka yihiin in Liyu Booliskii la baabiyo ama la tirtiro? Ma ku faraxsan yihiin mise way kasoo horjeedaan, way diidan yihiin?
Caliyow, arrintaa waa lagu qaybsan yahay. Maanta waxaa ka dhacay magaalada Fiiq ee gobolka Erer ee deegaanka Soomaalida banaanbaxyo lagaga soo horjeedo in ciidamada la kala diro, waana gobolkii ugu horreeyey ee 11-ka gobol deegaanka Soomaalidu ka kooban yahay, gobolkii ugu horreeyey ee mudaharaadyo dhiga tan iyo intuu hadalkaasi soo baxay, kaasoo ay ku diidan yihiin in ciidamada la kala diro oo ay dabcan halkudhigyo ay ka dhigteen ciidanku Huganaga ama dharkanaga New Police in la tirtirana raalli kama nihin. Laakiin marka la fiiriyo siyaasiyiinta iyo xisbiyada iyo dadka indheergaradka, siyaabo kala duwan iyo aragtiyo kala duwan bay qabaan. Dadka qaar waxay qabaan ciidanka New Police-ka horta maxaa loo aasaasay? Dadka qaarna waxay qabaan wax dooniha loo aasaasay, ciidanku hadda waa ciidankeenii, waana cudud cid kastoo inagu soo duusha iyo cid kastoo dhibaata nagaga timaada, sida Al-Shabaab oga dhow deegaanka kusoo qaaday iyo xuduudaha dheer ayn la leenahay deegaanada kale ee Soomaalida walaalaha nahay, dabcan inti kale xuduudda leenahay, difaac bay mar walba inoo yihiin. Laakiin su-aasha ugu weyne, ciidanka maxaa loo aasaasay bay su-aali ka taagan tahay. Ciidanka dadka waxaa loo aasaasay bay leeyihiin in jabhada lagula dagaalamo. Jabhadihii intii ay la dagaalamayeen ONLF ka mid ahay, ka midka ahayd amaba ONLF ay kowda ka ahayd, tacadiye kala duwan bay deegaanka ka geysteen baa laleeyahay. Iminka Jeelogaadeen oo kale wixii ka dhacay iyo tacadiga ka dhacay ee dunidu ka qaylisay, ciidamadii fulinayay Liyu Boolis ba ahayn. Laakiin dadka qaarna fikraddaatu ka duwan bay aaminsan yihiin. Waxay leeyihiin ciidanka hogaamintii waktigaa joogtay unbaa khalday, askariga amarka unbaa lagu khaldi karaa, laakiin dembiile mar walba ma noqon kara. Qofkii maamulka haystay unbaa markaa dembiga gelinayay, laakiin dib habeyn baa lagu sameeyey, iminkana waa ciidankeenii. Marka aragti qaybsan baa jirta, meel laisku raacayna ma jirto.
Muxiidiin Xarago, waxaa iyana la sheegayaa in marka laga hadlayo darajooyinka ay leeyihiin ama garaadada ay garabka ku sitaan saraakiisha sarsare ee Liyu Booliska, oo ay kamid yihiin janano, cornel kamid yihiin, captainna kamid yihiin, darajooyinka noocaasa wararka qaar baa sheegaya inaanay ka diiwaan gashanaynba dowladda federaalka Ethiopia ee ay darajooyinkaasi yihiin kuwo loo kala oo ku egun dowlad deegaanka Soomaalida. Marka ugu horeysa aan ku weydiiyo, arrintaa maxaa ka jira?
Horta su-aalo kala duwan baa jira, Cali ow. Ciidanka Liyuga horta maxaa lagu aasaasay baa idina su-aal ka taagan tahay. Maasha waddo sharciga lagu aasaasay mise waddo aan sharci ahayn? Dowladda federaalku iminka sida ay wararkeeda kusoo baahinaysay iyo jenaraaladeeda, sida jenaraal ku-xigeenka guud ee ciidanka uu sheegaya, waxay leeyihiin ujeedada lagu aasaasay ciidanka ciidamada gaarka ee deegaanada Soomaalida ma aha ujeedo waafaqsan dastuurka dalka. Maadaamayna dastuurka dalka waafaqsanayn, dana gaaraa lagu fulinayay. Danaha gaarkee lagu fulinayay waxay ka dhigan tahay taasi way caddaynaysaa in darajooyinkoodu aysan ahayn, maadaama ciidanku dastuur aan lagu aasaasanayno, ciidan sharci ahayn oo qaran, inay yihiin wax loo kala ahaana loo siiyey. Laakiin taa beddelkeeda maanta hogaanku waa uu arrintaa ka shanqariyo, waxa uu dhahay darajooyinka ciidanka waxba iskama bedelayaan. Marka in moraal ciidanka lagu siinayo, dadka shacabka lagu dejinayay iyo in ay dhab tahay ma ogaan karno. Laakiin ciidanka laftiisa darajada intaynaan gelinba, ciidanka laftoodii baa su-aal dul taagantao laleeyahay waddada lagu aasaasay dastuurka dalku ma aha mid ku salaysnayd.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Muxiidiin Xarago, mahadsanid mar kale.
Waad mahadsanta, Cali.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaasi aan khadka telefoonka magaalada Jigjiga kula yeeshay weriye Muxiidiin Xarago oo isagoo ah weriye madax bannaan oo jooga magaaladaasi Jigjiga. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, waraysi kan oo kale intaynu dib u kulmi doona, inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.